Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 5-ta bisha lixaad 2026. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkan aad ku daawanaysaan waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo goordhoweyd soo saaray digniin ku socota muwaadiniintiisa gobolka Bariga Dhexe, iyada oo laga cabsi qabo in ay bilaamato dagaalkii u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, iyo diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo kuwa Israa'iil iyo diyaaradaha kale ee shidaalka siiya oo goordhow gaaf wareegaya hawada gobolka Bariga Dhexe. Haddaba xaalka waa sidee caawa gobolka Bariga Dhexe? Mareykanka ma Iiraan ayuu mar kale dagaal uu ku qaadi doonaa? Mid ka mid ah la taliyaasha ugu sarreeya hogaamiyaha dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo lagu magacaabo Muhsin Ra'iisi, oo goordhoweed ku dhawaaqay in dhammaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay caawa heegan buuxa ku jiraan, iyadoo uu sheegay in ay markaasi digniin u dirayaan wadamada Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuweyt, kuwaas uu sheegay haddii ay saldhigyo siiyaan ciidanka Mareykanka marka caawa dagaal lagu soo qaado in wadamadaasi guud ahaantooda ay burburin doonaan. Dowladda Shiinaha oo soo bandhigtay markab gujis ah oo dagaal, kaasi oo ay ku xiran yihiin qalabyo tiknolojiyad oo u saamaxaya in aanay raadaaradu qabanin markabkan, iyo Mareykanka oo markii ugu horreysay soo bandhigay duulimaadyo tijaabo ah oo uu ku sameynayo diyaaradda F-47 ee Trump uu sida weyn u faaniyey. Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd dhammaan safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe waxay soo saareen war fariin digniin ah oo ku socta muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Haddii aanu ku hormarno safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Israel ee ku taala magaalada Qudus, waxa ay soo saartay digniin culus oo ku socta muwaadiniinta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay leedahay waxaa caawa dhici kara dagaal aad u qaraar oo dhex mari kara Maraykanka iyo Iiraan. Xaalka gobolka Bariga Dhexe caawa aad uma fiicna, ayay sheegtay safaaraddu. Waxaana digniin u diraynaa, ayaa lagu yiri fariinta, dhammaan muwaadiniinteenna gobolka Bariga Dhexe ku sugan waqti xaadirkan. Qof kastow hoyga aad hadda ku sugan tahay ha ka soo bixin. Xaaladdu aad ayay u cakirnaan kartaa saacadaha soo aadan, ayaa fariinta lagu yiri. Dhinaca kale, waaxaha difaaca Maraykanka ayaa iyaguna fariimo la mid ah tan safaaradda Israa'iil soo saareen, waxayna caawa u direen dhammaan muwaadiniintooda in heegan buuxa ay ku galaan halka ay ku sugan yihiin, maadaama khatartu ay caawa aada u sarreyn karto. Dadka wax qiimeynaya waxay sidoo kale caawa arkayaan dhaqdhaqaaq culus oo ay wadaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Waxaa Bariga Dhexe haatan hawada ku jira ilaa iyo 16 ka mid ah diyaaradaha shidaalka qaada ee diyaaradaha dagaalka shidaalka hawada ku siiya. Diyaaradaha KC-17 oo 16 xaba ah ayaa hawada ku jirta, waxaana dhinaca kale jira diyaarado dagaal oo iyaguna guuxooda laga maqlayo qaar ka mid a wadamada Carabta. Waxaana aad loo fili karaa in uu Maraykanka caawa weeraro culus uu ka geysan karo gudaha dalka Iiraan. Sidaad wada ogtihiinba, intii lagu guda jiray isbuucan waxa ay markaasi Maraykanku weerareen koonfurta Iiraan, weliba markaasi Qeshm Island, jasiiradda la dhaho, halkaasoo ay sheegeen dhaqdhaqaaq in ay ka wadeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana uu Maraykanku sheegay in weerarkaasi uu ahaa isdifaacid, balse jawaabta ka dhalatay Maraykanka aad ayuu uga naxay, waxaana ay Iiraan jawaabteedu noqotay in ay weerarto dhammaan dowladaha Carabta, kuwaasoo ay ku weerartay gantaalaha balastiga iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Waxa marka ay leeyihiin dadka wax falanqeynaya, caawa goordhow Maraykanku waxa uu qaadi karaa weeraro gudaha Iiraan ah. Maadaama ay weeraradaas dhacaanna, Iiraan waxaa laga yaabaa inay bixiso jawaab aad u kulul sidii marka horeba Iiraan ay ugu jawaabtay. Taas ayaa keentay in caawa waaxaha difaaca Maraykanka iyo safaaradaha gobolka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Dhammaantood ay digniin soo saareen, u direen muwaadiniintooda oo ay uga digeen inaysan bannaanada wareegin oo ay gudaha ku sugnaadaan, maadaama saacadaha soo socda Maraykanka uu duulaan ku qaadi karo dhanka Iiraan. Donald Trump oo goordhoweed Aqalka Cad ee Maraykanka ka hadlayeen laguna wareysanayo oo wariyaasha ku qaabilay, waxa uu markaa marin habaabin ku sameeyey caawa waxa ka dhacaya Bariga Dhexe ee Maraykanku ay samayn doonaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in aan la kulmo hogaamiyaha dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei." Waxaana haddana daqiiqad kadib uu sheegay in uusan isagu doonayn ninka in uu la kulmo, balse haddii uu la kulmi lahaa uu sharfi lahaa, tixgelin lahaa. Donald Trump sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxa aad u dhow heshiiska xabad joojinta ee Iiraan aan la galayno, balse ma noqon doono kii Obama oo kale iyo Joe Biden, maxaa yeelay labada madaxweyne waxa uu ku eedeeyey in ay yihiin kuwo markaa Iiraan u ogolaaday in nuclear ay samaysato, balse aniga waa aan ka diidaya," ayuu yidhi, "oo ma u ogolaanayo in ay nuclear haysato Iiraan." Waxaana sidoo kale uu sheegay heshiiska la qori doono uu noqon doonaa mid ka duwan kuwii Obama iyo sidoo kale Joe Biden. Xogta hadda soo baxaysana waxa ay daawada intaa ku daraysaa in Donald Trump isbuucan hadda ah dhammaadkiisa ama maalinimada Sabtida iyo Axadda uu qabsaday. Yacni wixii Sabti iyo Axad ka dambeeya, haddii Iiraan iyo ayagu heshiis gaari waayaan, Trump waxa uu dib u bilaabi karaa tallaabo military in uu ka qaado dowladda Iiraan. Wuxuuna sheegay Iiraan kadib inuu u jihaysan doono dowladda Cuba, taasoo goor dhoweed warbaahinta hortooda uu ka sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka. Warbixinta xigta ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, la taliyaha ugu sarreeya waqti xaadirkan, ahna sarkaal sare oo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Islaamiga Iiraan isagu ka mid ah, oo lagu magacaabo Muxsin Ra'iisi, oo goordhoweyda la hadlayay telefishinka dowladda Iiraan, waxa uu diray hanjabaad aada u culus oo ku qotonta dalalka Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxreen. Waxa uu aada u ammaanay dalalka Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, laakiinse digniinta uu dirayo aad ayay ugu dhowdahay tan digniinta ay Maraykanka caawa soo saareen. Muxsin Ra'iisi goordhow waxa uu leeyahay waxay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay yihiin kuwo heegan buuxa ku jira, xaaladuna waxay noqon kartaa daqiiqad kasta mid ay dagaal qaadaan amaba dagaal ay kala hortagaan Maraykanka, maadaama xaalka gobolka uusan aada u wanaagsanayn. Wuxuu ka hadlay in la diyaariyey dhammaan gantaalaha oo idil ee Iiraan ku dagaalanto iyo diyaaradaha droniska. Arrinta kale ee uu ka hadlay waxay tahay, marka diyaargarowga uu sii raacinayay, in Iiraan ay diyaarisay nidaamyadii ay wax ku ridi lahayd oo dhan, oo hadda kadib aysan u baahneen in ay wax raaraadiso. Macnaha Iiraan inay already diyaar u tahay in ay weerar kasta ka jawaabto. Balse wuxuu sii daba dhigay arrinta Lubnaan. Wuxuu sheegay haddii Israa'iil ay burburiso caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan, xabajoojinta hadda waa meesha qadka cas ee Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiinayaan, haddii Bayruut la weeraro, waxaan baaba u daari doonaa xaafadaha waqooyiga ee Netanyahu hadda uu dartooda uga dhex dagaalamayo koonfurta dalka Lubnaan, sidoo kalena uu u burburinayo guriyaasha dowladda Lubnaan. Muuse Ra'iisi waxa uu kaloo hanjabaad u diray dowladaha Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrayn. Waxa uu yidhi taariikhda marka dib loo eego, xilligii Sadaam Xuseen uu dowladda Iiraan soo weerarayay, dowladaha Kuwait, Baxrayn iyo Imaaraadku waxay u sacabatumayeen Sadaam Xuseen in uu soo weeraro dowladda Iiraan oo uu baabi'iyo uuna qabsado guud ahaan dalka Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay waqti xaadirkan Maraykanka, maadaama Israa'iil iyo iyagu ay kusoo duulayaan Iiraan, waxa ay saddexdan dowladood yihiin kuwo u sacbatumaya Maraykanka. Waa inay ogaadaan, ayuu yidhi, in Maraykanku ku nagaan doonin gobolka Bariga Dhexe. Waxaanan uu ku hanjabay haddii xitaa dagaalkan uu soo afjarmo oo ay dowladahaas joojin waayaan la safashada Maraykanka Israa'iil, oo ay inta dagaalna lagu soo qaado ay hawadooda iyo dhulkooda inta u furaan nalaga soo weeraro, dagaalkaas xitaa haddii laga heshiiyo, waxaan bilaabi doonaa weeraro aanu ku qaadno dalalka Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji, waxa uu ka hadlay weerarada Imaaraadku ay Iiraan ka geysanaysa. Wuxuu sheegay inay hayaan dukumentiyo caddeyn ah oo muujinaya in Imaaraadku diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee Maraykanka hawadooda uu siiyey, sidoo kale uu hawada u furay, dhulka u furay, saldhigyadoodana laga soo weerarayay, iyo in xitaa Imaaraadka weeraro abaabulan Iyaga Israa'iil iyo Maraykanku ay ku soo qaadeen gudaha dalka Iiraan. Taas ayaa keentay in aanu si adag u weerarno Imaaraadka. Balse haddii sida Sacuudiga iyo Qatar ay noqon lahaayeen oo ay diidi lahaayeen hawadooda iyo saldhigyadooda in laga weeraro Iiraan, oo ay iska dhaafi lahaayeen inay annagana soo weeraraan, waxay noqon lahaayeen saaxiibo wanaagsan oo aanu gobolka ugu wada noolaano si markaasi siman, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Araaji. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo caawa waxay noqonaysaa Shiinaha. Waxaa markaasi magaalada Shanghai lagu arkay markab gujis ah oo dagaal oo Shiinaha uu ku qalabeeyey qalab tiknolojiyadeed oo aad iyo aad u horumarsan. Warbaahinta reer galbeedka ayaana markabkaasi u eg X-ta ama calaamadda X-ta u eg aad iyo aad u falanqeynaya goor dhoweed. Waxyaalaha markabkan gujiska ah lagu rakibay ee Shiinaha ugu talagalay in mustaqbalka soo aadan uu ciidankiisa badda ku dagaalamaan waxaa ka mid ah in isaga oo badda dusheeda socda iyo isaga oo badda hoosteeda biyaha gunta hoose socdaba, markabkan aysan jirin raadaar soo sheegi kara halka uu marayo, meesha uu ka duulaan tagayo. Cid ogaan karta habeeraatee ma laha. Shiinaha sidoo kale qalabyada tiknolojiyadeed uu ku markaasi qalabiyey waxaa ka mid ah in uu si dhaqsale weerar u geysan karo, bartilmaameedka uu doono uu iska dhex quusi karo, asoo oogada maraya iyo asoo gudaha maraya. Marka waxaa la sheegay, inkastoo faahfaahin laga helin, haddana dherar ahaan waxaa la sheegay ilaa 110 ilaa 120 ayuu dherarkiisu, macnaha mitirka uu gaari karaa. Macnaha aad ayuu u dhuuban yahay. Dekad ka mid ah dekadaha maraakiibta ee ku xirtaan ee Shanghai ayaa lagu arkay markii ugu horreysay markabkan dagaal ee gujiska ah ee Shiinaha uu markaa rajeynayo dhowaan in uu bacda ka fiiqo, ciidanka baddana markaa uu ku hubeeyo. Dhinaca kale, Maraykanka caawa sir ayaa kasoo fakatay, waana diyaaraddii F-47, taasoo markii ugu horreysay ayada oo tijaabo ku jirta lagu arkay hawada dalka Maraykanka. Eriyada la dhaho 51 ama 51 ee Maraykanka ku taala, ee ah aagga mamnuuca ka ah diyaaradaha inay dul maraan, sidoo kalena ay dadku ka agdhowaadaan, aag aad runtii sirihiisa loo ilaaliyo ah, ayaa markii ugu horreysay dusha aaggaasi waxaa lagu arkay diyaaradda F-47 oo tijaabo hawada ah sameynaysa. Sawiraanta laga soo bandhigay oo aad arki karto waxay muujinayaan in ay diyaaraddu markaa ku jirto tijaabo iyo isdiyaarin si rasmi ah loogu shaacinayo in markaasi diyaaradda lasoo saaray. Waa jiilka lixaada, waxaana ay ka horumarsan tahay diyaaradaha jiilka shanaad ee markaa Maraykanka uu ku dagaalamo ee raadarada ka dhuunta. Diyaaradan jiilka lixaad waxa ay ka qiimo sarreysaa diyaaradihii jiilka shanaad. AI ayay ku shaqaynaysaa, nidaamyo kale oo u saamaxaya in si fudud ay ku degto, si fudud ku weerar tagtana waa ay leedahay. Waxay isugu jirtaa difaac iyo weerar, sida xogaha kasoo baxaya ay sheegayaan. Faahfaahino intaas ka dheerena way soo bixi doonaan, laakiin markii ugu horreysay ayaa sawiranteeda la helay iyada oo tijaabo ku jirta, weliba ereyada 51 ee aadka Maraykanka uu xogtiisa markaa uu u ilaaliyo. Marka hore Shiinaha ayaa usoo saaray diyaarad jiilka lixaad ah oo aad iyo aad yacni markaasi u la yaab badan qaabka ay u samaysan tahay. Haddana Maraykanka ayaa tijaabinaya diyaaradiisa F-47 ee jiilka lixaad, taasoo aad uga horumarsan kuwa jiilka shanaad ee waqti xaadirkan ka dhuunta raadaarada oo weli dowladda Maraykanka iyo xulafadooda ay markaa ku dagaalgalaan. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Kan like saar si meel dheer uu gaaro ciwaankan ama channelkan, subscribe dho oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid.